Machadka Manaaratu Salaam ee daraasaadka Qur-aanka Kariimka ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay xaflad weyn oo lagu maamuusayay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu abaalmariyey ardaydii ka qayb gashay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, culimaaudiin, nabadoonno, macalimiin, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn maamulaha macadka Ustaad Axmed Cabdikariin iyo macalimaad Faatime Axmed ayaa ka warbixiyey heerarkii uu macadku soo maray iyo horumarka ay sameeyeen ardayda maanta qalin jebinaysa.
Wuxuu ku socdaa ama ku saabsan yahay qalinjabin arday ka qalinjabinaysa marxalado kala gedisan oo Qur-aanka Kariimka ay ku baratay markaska Manaar Salaam lidaraasaat alqur'aaniya, iyo sidoo kale inaan takriimino oo sharafno arday loo qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka ah bisha Ramadaan. Labadaas arrimood ayuu kulanku ku saabsan yahay haddii Rabbi idmo. Waxaan doonayaa, haddii Rabbi idmo, kelmaddayda inaan kaga warramo markaska Manaaratu Salaam taariikh ahaan iyo tayo ahaan. Taariikh ahaan iyo xilliga la soo aasaasay iyo intaa uu soo shaqaynayay, waxyaabihii markaska usoo suurtagalay, iyo sidoo kale tayo ahaan ama waxa la yidhaahdo khidmo ahaan iyo adeeg ahaan markasku waxa uu qabto. Markaskan Manaaratu Salaam dabcan dadka jooga in badan oo ka mid ay wada garanayaan. Waxaa la aasaasay bilowgiisii ugu horreeyey 2017-kii. Sanadkii 2017-kii baa la aasaasay, asagoo ku bilowday madraso ama markas yar oo Qur-aanka Kariimka lagu barto, oo gabdho maanta ka mid ah maamulka iyo macallimiinta markaska ka mid ah ayaa xilligaa aasaasay. Laga soo bilaabo 2017-kii ilaa maalinka maanta ah, maraaxisha kala gedisan uu markasku soo maray, waxyaabo badan baa markaska u suurtagalay. Waxaa ka mid ah inuu soo saaray jiilal tiro badan oo arday Qur-aanka dhammaysay oo ka aflaxday, qaarkoodna ay bulshada qaybo kale ka noqdeen, qaarkoodna ay dib u noqdeen macallimiin markaskii laftigiisa ka shaqaysa oo ka howlgasha. Waxaa kaloo ka mid ah markaska maraaxishiisii dambe oo waxa la yidhahda ay ku soo biirtay heerarka sare inuu markasku soo saaray laba dufco oo dhammaysatay riwaayada ijaasada Xafsada dhammaysatay, oo u diyaarsan macallinnimo iyo inay waxa la yidhahda bulshada ka haqabtiraan barista Qur-aanka Kariimka ah si weliba tayadeedu ay sarrayso.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay labo qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye waa takharuj arday baxaysa oo markaska yacni ka dhameeyey biriwaaya Xafsa can Caasim, iyo arday ayaguna ka baxaya qaybtii kale oo ah ta'hiilka qaatay, dhameeyey kitaabadii loogu talagalay ee ahaa Tuxfatul Atfaalka, Matn Aljazariya iyo kitaabka Tibyaan fi Aadaab Xamalat Alqur'aan. Dufcada saddexaad oo meesha fadhidana waxaa weeye ardada dhammaysay kitaabka Alla subxaana watacaala kadibna xifdiday, insha Allah. Marka waxaan rabnaa ardada sanadkan, yani markasku wuxuu horay u ijaaseeyey oo uga dhammaysay, yani dufco horeba waxay qaadatay biriwaaya Xafsa can Caasim, qayb ka midana waxay wadaan qiraa'aadka. Waa ardadii labaad ee sanadkan qaadan doonta biriwaaya Xafsa can Caasim, waxayna ka kooban yihiin 11 arday. Ardada xigta oo ta'hiilka qaadan doonta saddexda shahaado waa 16 arday iyaguna, insha Allah. Waxaa noo xigi doonta dufcada saddexaad oo ardada Qur-aanka dhammaysay oo weliba u yeeshay nasiib inay qaataan shahaado.
Macallimiintii, waalidiintii iyo martisharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa dhankooda dhiirigeliyey barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoona carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo tartanka Qur-aanka iyo in ardayda lagu abaalmariyo dadaalkooda.
Ilaahay qofkii uu la damco khayr wuxuu fahansiiyaa diintu fahansiiya. Marka khayriyadan Qur-aanka lagu sheegayo ma aha inaad lafdigiisa keliya aad barato, ma aha inaad tajwiidkiisa aad saxdo keliya, ma aha inaad tiraahdo waa xifdisanahay keliya. Waa qayb ka mida, qayb ka mida u horeysay oo lafdigiisii inaad weelayso ah, oo waxa weeye qiraa'adiisii inaad saxdo ah, oo qaabkii nebigu u akhrinaya inaad saxdo ah, ayaa halkaa waxa weeye aad ka soo baxday. Laakiin khayriyada qaybtii dhammaystiraysay waa ay kuu dhiman tahay, oo waa maxay? Waa inaad fahantaa.
إخواني الأفاضل، في هذه الكلمة الطيبة المختصرة إن شاء الله سأعرج بشكل سريع على الدراسات العليا للقرآن الكريم في مركز منارة السلام. أول قسم من قسم الدراسات العليا هو التأهيل في رواية حفص. وفي هذا القسم يعطى الطالب شرحا لمتنين، متن تحفة الأطفال ومتن الجزرية، وأيضا عليه حفظها وإتقانها، ثم يكون الإجازة فيها.
Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Waa wax loogu mahadnaqo dadkii iyo intii juhdigaas gelisay, waxa weeye wakhtigaas iyo midhahaas quraha badan idin tustay, intii waxa juhdigaas gelisay wax loogu mahadnaqay mudan yihiin. Waxaan leenahay qur-aanka baa meesha lagu karaameynayey. Hadda qur-aan qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu mudan yahay iyo waxa weeye qofka qur-aanka barta qiimaha uu leeyahay waa laga hadlay. Qur-aan waxaa ku filan, sharaf ugu filan inuu yahay kalaamullah, kalaamullah inuu yahay ayaa sharaf ugu filan. Qofka bartana inuu yahay dadka ugu khayr badan ayuu ku filan. Macalinka waxa weeye qur-aanka barana sharaf waxaa ugu filan inuu yahay shaqo la qabto qofkii ugu hayay midda ugu ficnaa, khayrakum man tacallama alqur'aana wacallamah.
Ciidankiis waxaan rajaynayna inay maaragtay noo sii badiyaan takhasuska oo ilaa iyo maaragtay 7 ilaa 10 xafladaha dambe ilaa idankii aanu ku kulanno. Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa. Waxaan maaragtay sidoo kale codsanaynaa oo ardada ka codsanaynaa markiskan juhdiga badan la geliyey oo maaragtay aan rajaynayno insha Allah in wax badan laga faa'iido, inay ka faa'iidaystaan, inay maaragtay dhiiragelinta loo sameeyey ay ku sii laba jibaaraan dadaalkooda, ayna maaragtay muujiyaan dadaal bannaanka markiska ah iyo gudihiisaba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruse iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Macadka Munaaratu Salaam, maamulkiisa, macallimiintiisa iyo ardaydiisa. Waxay sheegeen inay barashada Qur-aanka Kariimka ay tahay mid muhiim u ah bulshada.
Maalintan qiimaha badan oo aan joogno oo maalintii ugu horreysay ee 10kii dambe ee Ramadaanta ah, waana maalin la aan joogno xaflad lagu soo bandhigayo wax walba oo ugu qiimaha badan dunidan oo ah kalaamkii Ilaahay, Qur'aanka, iyo dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii bartayba. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa markaska iyo macallimuuntaba Ilaahay inuu liibaaniyo, soonkana Ilaahay inuu ka aqbalo, waxa qiimaha badnaa ee ayna tuseenna ajarkeedii Ilaahay inuu siiyo.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo dhammaan ardaydii qalin jabisay iyo kuwii kaalimaha galay. Waa u hambalyaynaya, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qowlkii Ilaahay baad barateen ama ku tartanteen ama ka qalin jabiseen. Ilaahay kuwa aan uu anfaco oo dadkoodana wax ku bara, ayaguna ka faa'iidaysta, Ilaahay inuu idinka dhigo Ilaahay baan idinka rajaynayaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydii qalin jebisay iyo kuwii tartanka Qur-aanka Kariimka ah ka qayb galay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino si loogu dhiirigeliyo dadaalkooda. Sidoo kale macallimiintii dadaalka weyn geliyey barista iyo tarbiyada ardayda ayaa iyaguna helay abaalmarino si loogu mahad celiyo shaqada muhiimka ay bulshada u hayaan. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.